Laydinku duldhisay yani awooddiidi ka soo horjeeday mucaaradka idinku hayd baa laydinku dhisay, idinkuna intaada was dhiganayseen. Markaasoo laydima orka dayac ba halka ka dhacay.
Cabdicasiis Laftagareen horta Xasan Sheekh maalin ma ogolaan.
Dee doorasho 5 daqiiqaad qabsateen baa layidhi, oo madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, xitaa adiga lagugu doortay. Sidee ayay macquul ku tahay in
Bal ilaahan kugu dhaarshay, xisbiga Xasan Sheekh cadaalad iyo sinaan muu abuuraya ay kula tahay adiga?
Farmaajo wuxuu geeyey Cabdicasiis Lafta Gareen buu geeyey. Dee Aadan Madoobe isagu hadduu keeno wax ku jaban ma jira. Berigaana qalalaasa waa dhacay baa la dhahaa. Inkastoo aan jeclaa lahaa hal daqiiqo inaad isbarbar dhigto labada arrimood.
Maya, horta fiiri, taas horaan ugu jawaabay. Farmaajo coduu ka raadinayo.
Ya Xasana cod buu ka raadinaya.
Xasan cod kaliya ma raadinayo.
Marka wixii loo dhaariyey Soomaali weyntii loo dhaariyey iyo jamhuuriyaddii 60-ka xornimada qaatee loo dhaariyey, Xasan ma aaminsanaad leedahay? Baydhabo idinku waad ka soo baxdeen, dowladdii ayaa lagu og yahay, si kastaba ha noqotee, idinku saa doontaaba ama ajnabi hala socdo isla socone. Maxaa hadda maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la sheegaya dagaalaha ka dhaca maalin walba. Marka idinku ma intaad marka hore tirahdeen magaalada difaaci mayno, haddana inaad soo jabhadaysaan miyaad bilowday? Maxaa ka khaldan nidaamkan federaalka?
Somaliland inay go'do Xasan Sheekha sabab u noqonayo dhaqankiisa federalism.
Waa safiirkii haddeerta kan bedelay Maraykanka.
May, kii ka horreeya u bedelaa umaleynaa.
Laakiinse waqooyi bari baan sameeyey buu yidhi, oo waa ka waqooyi bari baan yani aqoonsaday buu yidhi.
Runtii way tahay in la soo dhoweeyo.
Laakiin
Inkastoo anigaan aaminsanahay.
Adaa ku watay, aan kugu sii dare, reer waqooyi bari waxay yidhahdaan Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, adigoo aad guddoomiyaha ka ahayd, madaxweyne Cabdicasiis oo madaxweynaha ka ahaa, namaysan soo dhoweyn, namaysan aqoonsan. Ma xurguf baa jirta gaara? Maxay yani umayda hambaliyeen? Arrintaas way soo noqnoqota. Xamar haddaynu dib ugu soo noqono, maanta waxaa taagan dowladda Soomaaliyeed bil ku dhowaad ka hor bay dhacday, dhowr asbuuc ka hor bay macni mandatekii dhammaaday ama mudaxileedkii hay'aduhu dhammaadeen. Laakiin Xasan isaga wuxuu leeyahay dee aniga Xamar, aniga Farmaajo kale miihi, Xamarna aniga layguma cagajugulee karo, saasuu leeyahay. Mise arrintaas miyaysan ahayn mararka qaarkood miyaan la dhihi karin warar ma Soomaali sidan xal ku tahay oo qof Xamar aan loogu cagajugulee karin ay tahay in loo daayo xukunka? Oo waa tii shirkii uu burburay, Xalane lagu qabtay. Puntland waaba afkay xidhatay, Siciidani waa iska tegey. Koonfur Galbeed waa adiga xaalkeeda arka. Kismaayo iyo Axmed Madoobe warkiisa lama hayo ayaantan, isha unba wax laga eegin.
Aniga taladay waxay tahay Xasan pressure ha la saaro, mudaaharaad ha lagu sameeyo, culeys meel kasta laga saaro.
Safiirkii oo adiga soo noqday Soomaaliya EU-da, European Unionka, faylal gaar ahoo lagu yartiriyana waa jireen. Waan jeclayna wax kaa weydiiyo. Waa faylkii ku saabsanaa ciidamadii Eritrea lagu tababarayay, oo runtii aan jeclahay inaad si kooban u faahfaahsan haddana aad uga warbixiso. Horta waxaad in yar waxaan ku siinayaa inaad u qaadato ujeedka ciidanka loo diray, wixii loo tababaray, ujeeddadiiga lahaa, meesha ku dameeyeen haddeerto, iyo faylkaasi qaabkii markii horeysa uu ku abuurmay. Soo dhow.
Markii uu madaxweynihii oo markaas joogay Farmaajo uu waayey kursiga, Eritreyaanka iyagaa soo approach gareeyey, maxaa la dhahaa, soo raadiyey Xasan.
Iyagaa soo wactamayba.
Haa, diyaaraday u soo direen, imaabay dhaheen, ciidankay tuseen, wuu arkay, heshiis aad u qurxoon ayay la galeen, way aamineen, waxay rabeen Soomaaliya markii siyaa dowlad weyn waay, ma kala jeclo, dowladdii timaada ayay inay la shaqeeyaan muhiim u ah. Xasan way isku dayay inay la shaqeeyaan ilaa daqiiqadii ugu dambeysay oo ah markii uu maaragtay Abi ka aaday.